Iyadoo ay guud ahaanba gobolada bariga ee Somaliland ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn dad iyo duunyo, ayaa qaar ka mida deegaanada gobolka Saraar waxaa hadda si weyn u saameeyay abaarta baahsan. Waxaana qaar ka mida cuqaashii waxgaradka culimaa u diinta gobolka Saraar uu weelinayo badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax shir jaraa'id ku qabteen hoolka shirarka ee gobolka Saraar, iyaga oo qayladhaan baan ka muujiyey abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaashiiyo waxgaradka, waxayna ka warameen xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Saraar, iyaga oo soo kormeeray qaar ka mida deegaanada gobolka Saraar. Sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caalamiga, guddida abaaraha qaran iyo ganacsatada qurba joogta, iyagoo ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka abaaraha baahsan ee ay ku dhufteen gobolka Saraar.
Waxaanu soo maray saddex gobol dhul koobsanaya. Waxaanu ku soo aragnay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun aanu uga ashkatoonayno oo Ilaahay aanu fariin iyo baaq ugu dirayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaar baanu ku soo aragnay baane, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo, in ay wixii ay ka qaban karaan u qabtaan ummadda.
Uu yahay madaxweynaha Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Taasi waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne, adiga iyo maamuladaada aad u madaxda tahay, in dalkii ku sugan yahay abaaro halisa. Dadku wuxuu ku noolaa laba nooloo isku nool buu ahaa, wuxuu ku noolaa xoolo nool, dadkuna ku nool buu ahaa. Labadaa noole noolihii beerkuu dhigay lagu noolaa.
Waxaanu leenahay tii kal hore ka dhacday galbeed, teedii kalaa halkan iminka haysa. Waxaan leenahay u soo gurmada.
Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ka dirayaa, horta marka hore ummaddan abaar baa heshay oo ummadda dowladda waxaan leenahay galbeedkiiba berigii si fiican baa loogu gurmaday, waar tii mid la mid ah ama ku dhow baanu haynaa. Waxaanu baaqa idinku jeedinaynaa in weliba kormeerna la soo diro ummaddan.
Way ka soo daraysaa abaartaasi haddaan waxa muxuu ahaa aan gurma degdega loo samaynaa sida la sheegaya ama ay tahay ee xaqiiqadu tahay waa wax jira. Xaaladdu maanta waa qayladhaan mugle iyo oo miisaan leh. Degdeg baa loo inaan ugu baahannahay, degdeg degdeg xukuumaddaan u diraya anugu, degdeg waa inay ugu soo jeedsato gobollada laga hadlayo. Waxaa kaloo u dirayaa shaqaalaha dowladdu inay ka qayb qaataan, ciidamadu inay ka qayb qaataan, cid kasta oo ku nool halkani waa inay u diyaar garowdo gurmadka abaaraha iyo dadka inay u diyaar.
Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.